Ku hormaro degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, qof shacab ah ayaa lagu dilay degmada gudaheeda, gaar ahaan halka loo yaqaano Xaaji Gaabow. Ninkaas la dilay magaciisa waxaa la iigu sheegay Cabey, waxaana uu ka soo baxay masaajid uu markaasi kusoo tugtay salaada maqrib. Kooxihii dilka geystay ayaa baxsaday. Degmada Shibis haddii aan markaasi sidoo kale aan aadno, waxaa halkaasi lagu dilay nin ku hubeysnaa bamgacmeed, waxaana toogtay ciidamo markaasi ku sugnaa halka loo yaqaano isgoyska Manabolio. Ciidamadaasi ayaana toogtay, waxaana ninkaasi la sheegay inuu watay bamgacmeed. Ciidamo boolis oo halkaasi ka howlgala ayaa la sheegay in ay toogasho markaasi u geysteen. Dhanka kale, wararka aan ka helayno isgoyska Afarta Darjiino, sidoo kale bamgacmeed ayaa caawa lagu weeraray ciidamo halkaasi ku sugan oo markaasi fariisin ku leh oo gawaarida iyo sidoo kale dadka halkaasi ku baara. Waxaa la sheegay in khasaare uu jiro. Sidoo kale waxaan isku daynay in aan ogaano khasaaraha ka dhashay bamgacmeedkaasi lagu tuuray ciidamada halkaasi ku sugan, balse nooma suurtagalin in aan faahfaahin intaasi kasii badan helno. Dilalkan caawa dhacay iyo sidoo kale weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena madaxda dowladdu ay marar badan ka digeen in ammaanka markaasi aada loo adkeeyo, maadaama bishan la filan karo in weeraro iyo sidoo kale dilal qorsheysan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, oo inta badan markaasi madaxdu waxay sheegeen in ammaanka aada loo adkeeyo. Sidoo kale dhacdooyinkan caawa dhacay ayaa kusoo aadaya xilli bandow magaalada lagu soo rogay xilliga 2da saac ee fiidnimo, balse wax yar un ka hor salaada maqrib ayay dhacdooyinkan ka dhaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Virus.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil Turki. Wararkeena xiga ayaad markaasi dhegeystayaal ku maqli doontaan. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay inay geeriyoodeen laba qof oo ka mid ahaa bukaanadii laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale caddaysay in 24-tii saac ee ugu dambeeyey la diiwaan geliyey 48 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, ayna bogsadeen shan ruux oo ka mid ah dadkii horey looga helay xanuunka cudurka coronavirus. 41 ka mid ah xaaladaha cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, afar waxaa laga helay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saddex ruux oo kalena waxaa laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka Jubbaland. 31 ka mid ah bukaanada cusub waa rag, waxaana dumar ah 17 ka xaaladood oo kale. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey waxay noqdeen 228, waxaana bogsaday 19 ruux, waxaana guud ahaan dalka ugu geeriyooday 28 ruux. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay daadad ku rogmaday xaafado ku yaala magaalada Qardho. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Qardho. Wariyaha Shabeelle uga soo warrama Mudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar degdega ku gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar si uu uga jawaabo xaalad bilaadantinimo oo ka dhalatay roobab ka da-ay magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda oo daadad kusoo rogay magaaladaasi, uuna ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu gaaray magaalada Qardho waxa uu horeynba tacsi u diray dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabka daadadka wata ee ka da-ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxa uuna sheegay inuu tacsida la qaybsanayo shacabka reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka ugu horeysa tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay dadkoodii ay ku nafwaayeen daadadkii xalay kusoo rogmaday ee magaalada Qardho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay naxariistii janno uu siiyo, dembigooda uu dhaafo. Waa shuhada qarab ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu bil Ramadaan kusoo aaday inuu jannadii Firdowsa u geeyo. Waxaan sidoo kale halka tacsi ugu dirayaa dhammaan dadkii waxyeelada kale ay soo gaartay oo guryahoodii ku waayey, hantidoodii ay ku burburtay.
Ganacsigoodii dhaawaca uu kusoo gaaray ama gebi ahaanba ay ku waayeen. Intaba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu Cawad khayr qaba oo uga wanaagsan Ilaahay inuu si degdega u siiyo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhanka kaleetana ka hadlay tillaabada Puntland ay kula tacaalayso dhibaatooyinka ka dhashay roobabka daadadka wata ee ka da'ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoona sheegay inay magacaabeen guddiyo kala duwan oo la tacaala xaaladda ka dhalatay magaalada Qardho iyo saameynta uu dadka magaaladaasi ku yeeshay roobabka daadadka wata ee ka da'ay magaalada Qardho.
Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeeladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jiro guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meel ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa.
Magaalada Qardho ayaa waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay roobab daadad wata, taasoo sababtay inay dhintaan ugu yaraan 10 ruux, halka tiro labaatameeyaana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, iyadoo burbur hantiyadeed oo aada u weyna magaalada uu ka dhashay, islamarkaasna ay burbureen goobihii ganacsi iyo sidoo kaleete kaabayaashii kale ee dadka reer Puntland ee magaalada Qardho ay ku tiirsanaayeen, sida ay sheegeen maamulka gobolka Karkaar iyo laamaha amnigu. Dadaalada kala duwan ee gurmadka loogu sameynayo shacabka magaalada Qardho ayaana iminka ka bilowday deegaanada Puntland si gurmad loo gaarsiiyo shacabka magaalada Qardho oo intooda badan ay ku go'doonsan yihiin daadad kusoo rogmaday magaaladaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay waxyeelada ka soo gaartay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho. Waxaa inoo waramaya wariyaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiiyey musiibada naf iyo maalba leh ee ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago shacab iyo dowladba ugurmashada dadkeenna ay soo gaartay dhibaatada xoogan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys oo hoygoodii iyo sidoo kale hantidoodii ku waayey daadadkii ku rogmaday magaalada, iyada oo dalkeenna ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalideeda aynu isugu geenay maan iyo muruq, ayuu yidhi sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annagoo sidoo kale aan xoogga saarayno sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadu. Dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadka iyo fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey isku gurmashada iyo isgarab istaagga ay isku muujiyeen dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyaradii xalay oo idil u taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadka nugul. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in guddi gurmad qarana u saarto musiibada daadkan kusoo rogmaday magaalada Qardho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn alla naxariistii janno u weydiiyey dhammaan muwaadiniinta ku shahiiday daadadkan, caafimaad deg deg ahna wuxuu u rajeeyey intii ku waxyeelowday.
Guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley ayaa sheegay in barakacyaasha ku nool deegaanka uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Warbixintaasi waxaa diyaariyey wariye Jaamac Maxamed Saalax.
Guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho, Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa sheegay in sharciga ay marsiin doonaan qofkii lagu soo qabto isagoo bisha barakaysan ee Rabadaan sameynaya waxyaabo aan banaaneyn bisha, sida dadka masoomayaasha ah.
Masoomayaal sharciga ka yaal, sharciga Ilaahay noo jidaa nooga yaalo. Dee horta anaga agteena maqaayad furan maba jirtaba, haba yaraatee maqaayad furan oo laga cunteeyo kuma taalo, meelo furan hadda wax laga cabo ma jiraan. Ciidankii booliska jooga hadda shaqeeya Rondaynaayo ma soo meel haddii la arka sharciga wuxuu ka qabaa loo wafajihaa taas.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka barakacayaasha oo ku yaala deegaanka Garas Baaley. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkan ay wax ka heli jireen hay'adaha gargaarka bixiya, wixii oo dhanna hadda ay joogsadeen sababo la xiriira cudurka coronavirus oo dunida kala xayiray. Cabdiraxmaan Garyare ayaa sidoo kale sheegay in dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka hadda ay wajahayaan xaalad aad u adag, waxaana uu codsaday in dadkaas laga warqabo maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddana waxaa usii dheer hadda maogta adduunyada way kala xirantaba, hay'adda gargaar wax bixinaya ma jiro. Muxuu cid kasta waxay ka baqaysaa coronaviruska laga wada baqayaa. Iyagu waxay dhowr dhibaato isku qabaan, hadday ahaan lahayd hooygii, hadday ahaan lahayd biyihii, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa caafimaadkii, intaasoo dhan waxay haystaan haba yaraatee ma jiro. Meelana iska wada fadhiyaan geedaha hoose maalintii fadhiyaan, haddana weliba waxaa lasii galaya xilli rabaa lasii galaya ugu sii daran, oo maalintiina wuxuu ahay kuleel ay ku jiraan, habeenkina qabow oo roob usii dheer yahay, sometimes roob uu dao. Hadda waxaa leena kulley cid kastoo wax u qaban karta insha Allah tacaala, adinkuna idinkaa ugu afdheer idaacadaha iyo telefishinkiina, bal dadkaasi una imaado arka xaqiiqda jirta arka. Hadda anagu been ka sheegayno, cidda wax dhiibi karta wax shaqaysanaysana waxaan diyaar unahay inaan kala shaqeyno insha Allah tacala, waan soo dhaweynaynaa.
Garas Baaley ayaa ah deegaan ay ku sugan yihiin dad badan oo barakacayaal ah, kuwaas oo ka soo barakacay deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab sida magaalada Janaale, waxaana haatan dadkaasi ay wajahayaan xaalad aad u xun oo dhanka nolosha ah, maadaama meelihii ay wax ka heli jireen ay joogsadeen, iyadoona loo sababeynayo kala xirnaanshaha uu sababay caabuqa COVID-19.
Ku dhowaad 40 qof ayaa maalin walba lagu aasaa qabuuraha cusub ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa diyaariyey wariye Maxamed Ciise Koona.
Waa lama raab way weliba bishaan waaba daran tahay baa
Imise godaa la qodaa marka qabuuraha aad joogto adiga?
Maalintii 40.
40 godaa la qodaa.
Ha, wax yaraa looga hoydaa, laba saddex looga hoydaa, haddii kale maba looga hoydo.
40 godaa la buuxiyaa.
Ha.
Godadka la sii diyaarinayo si dad loogu aaso waxay noqdeen kuwo xad dhaaf ah. Qabuuraha Muqdisho waxaa buux dhaafiyey qoysas aasaya dadkoodii. Iridda laga gala qabuuraha waxaa yaala baabuurta lagu keeno meydka. Ma cadda waxa sababay kororka dhimashada ee muuqda, balse waxaa Soomaaliya ku dhex baahayay khatarta cudurka coronavirus, kaasoo dhul dhigay dad badan.
Waxaa nooga warbixisaa halkaanaad joogtaa, bal dadka la keena tiradooda waa intee, maxaase iska bedelay tiradooda?
War 30 40 aa u dhexaysa.
Haye.
Ha, markii ugu yarta.
Haye.
Waa kaas.
Haye. Marka dadkan maxay marka u dhinteen leeyahay marka?
Dadka badanaa waxay dhahaan corona. Ha, corona dilaa leeyahay.
Haye. Calaamadaha ku aragtay ma jira adiga?
Dharkaas dhar oo gooni ah weligeed baan arag aan ku arkaa.
Haye.
Wixii mooyaane. Ha, dharkaas Ha.
Marka waa dadka ugu badan dhimashada maaha? Mise waa dad kaloo ka badanaa jira?
Iyaga keenay dadka dhimashada badan, dadka oo dharkaas wataa keenay.
Marka adiga imisa sana halkan ka shaqeynaysa, tanoo kale maku soo marta?
Maya, weli maan arag.
Ya.
Ma aan arag, 20 sano oo ku shaqeeyay, ma aan arag ani tan oo kale.
Intaa shaqeynaysa marka oo ka hor cudur iyo dadka maalintii meeqaa la duugi jiray?
Ma arka jarna nin haba. Maalintii 8, 9, 7 saas bay ahayd. Laakiin 40, 30 maan aragna aniga.
Marka waa xad dhaaf.
Had dhaaf waay. Dadka dharkaas dadka wato.
Marka dharkan ma dharkan oo dadka coronavirus gashtaan ma?
Ha, dhara ugu jaro.
Adinka soo badbaadaa?
Markii aragna waa ka aragnaa, iyaga aragnaa ma aragnaa, anaga waa tagnaa, kaasaa ka aadnaa.
Godkiga ku aasaya marka.
Ma godka waa ma qoladan xafiiska qaada.
Sidaad arkaysaan halkan waa qabuurihii Muqdisho, waxaana jooga dad fara badan oo eheladooda soo raacay. Qabuuraha waxaa la keenayaa inta aan joogay meydad fara badan ayaa la keenay. Waa ujeedaan ilaa hadda meyd ayaa la aasayaa. Dadka halkan jooga waxay tilmaam ka bixiyeen dadka dhimashada ugu badan dhimanaya dharka ay wataan. Dharkaas markay ii tilmaameen, sidaad ujeedaan dharka halkan ayuu yaalaa. Dharka halkan ayuu yaalaa waa dharka dadka loogu talagalay coronaviruska, dharka loogu talagalay in loo xiro waa kuwaana sidaad ujeedaan. Geedihii meeshan ku yaallo gebigood waxaa saaran dharkaas aad ujeedaan cadcad, waxayna tan muujinaysaa korarka coronavirus iyo dhimashada dadka uu ku dilay magaalada Muqdisho. Waxaana muuqanaysa in cudurkan cudur uu yahay khatara, laakiinse dadku aysan ku baraarugsanin.
Qabuuraha Muqdisho waxaa lagu daadshay agab wasakhoobay oo loo isticmaalay dad qabay cudurka COVID-19. Middanna waa halis cusub oo wajihi karaan dadka eheladooda ku duugaya qabuuraha.
Waxyaabahaas waxaa la yihahda waxyaabaha wastage la yihahdo waaye, oo warshadaha meesha ka isticmaala wastage oo kale ayaa haddana caafimaadka waxyaabaha isaga uu ku shaqeeyey iyagana wastage-kay soo gelayaan. Dharka iyo bukaanada waxyaabaha oo cudurkan looga shakiyey dhammaan waa infected waay. Cudurkii hadduu qofkii u dhintay way sidaan, maadaama ay sidaan waxay khatar u yihiin dadka dharkaas Meelaha lagu tuuraayo hadduu dhar fiican yahay dadaa qaadanayo, dad dan yarha jiro oo magaalada ku firsan, dad soo barakacayaa meelaha degan inay qaataana macquula, cudurka sii faafidiisa ayuu fududaynayaa. Marka waxaan ku talin lahaa qofka Ilaahay oofsaday dadkiisa xil baa ka saaran dharkaas iyo alaabtaas, maadaama Ilaahay uu qofkaas uu oofsaday, isagana meel khayr Allaha geeyaan leenahay, nin muslimnamo waaye. Iyagana waxaa laga rabaa dharkaas inay xifdiyaan, inay god u qodaan, inay gubaan, inay ka fogeeyaan bulshada oo aysan meel isugu keenin si loo ilaaliyo fiditaanka cudurka ku imaanayo.
Si wax badan aan uga ogaano dhimashada xad-dhaafka noqotay ee kusoo siyaaday Soomaaliya, waxaan tegay isbitaalka Abuubashiir, kaasoo sameeyey qaybo cusub oo dadka qaba cudurka COVID-19 lagu qaabilo. Doctor Cabdulaahi Xuseen Cabdi ayaa ka warbixinaya kiisaska ugu badan oo ay qaabileen maalmihii u dambeeyey.
Dadka annaga aan aragnay, dhalinyarana waa aragnay, odayaalna waa aragnay. Ilmaha yaryarkaa aaday noogu yaryihiin, laakiin waxaa adiga aada u badan weliba odayaashoo kale aada ugu badan yahay. Dhalinyarana waa aragnay, laakiin annaga maadaama aan testiga samayn karin, isla markaasna dadkii haddaan dhahno testiyadii sameeya ay aada uga cuslaysanayaan, annagu ma samayn karno, ijbaari ma ka dhigi karno, mana awoodna uma heli karno in aan annaga testigii sameyno. Laakiin any case oo symptomskan aan ka helno, priority koowaad waxaan ku fikirayna waxaa waaye inuu COVID-19 yahay.